Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aan ugu magac darnay "Maraykanka ma waxa uu cunayaa cadkii ugu dambeeyey ee adduunku uu ku lahaa?" Haddii 1980-meeyadii Midowgii Sofiyeeti ay ahaayeen ama dowladdii Midowgii Sofiyeeti ay noqotay cadkii ugu dambeeyey ee cuntay Afghanistan, Maraykanka ma noqon doonaa wadankii ugu dambeeyey ee uu dunidu ka weeraro? Iiraan inay tahay wixii hadda ka dambeeyaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga inuu la mid noqon doono. Maxay tahay sababta walwalka iyo walbahaarka ay u muujinayaan dhaqaalyahanada iyo ganacsatada ugu lacagta badan ee wadanka Maraykanka? Maxay kula tahay bilyaneerada wadanka Maraykanka in lacagahoodii ay wadanka Maraykanka kala cararayaan halka wadamo kale ay geenayaan? Haddaba sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Qaar ka mid brofesorada ama aqoon-yahanada jaamacadaha ugu waaweyn ee wadanka Maraykanka wax ka dhigo, siday dowladda wadanka Maraykanka u arkaan? Ma America xoog leh oo caaddaa maraysa, mise America malageedii galay sidii Sofiyeetkii oo kaleeto dhabihiisii haysa? Maxaa ku dhacay Jarmalka dagaalkii labaad ee dunida ka hor? Sideesay dowladda wadanka Jarmalka u ahayd? Madaxweyne Donald Trump iyo xulafadiisa wixii duni caalamka soo maray ee awooda ahaa wixii ay ku burbureenba ka weecan waayeen. Afar dagaal oo culus ayuu Maraykanka lugaha kula jiraahe, dhammaantoodba ma iska difaaci karaa? Ruushka iyo Shiinahaba ha ii joogtee, way adkaan doontaa sida gobolka Bariga Dhexe uu lugaha uu la baxo. Barnaamijyadaas, barnaamijkaas iyo qodobadaas iyo khubarada iyo sida wax loo akhrinayo ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Iyo Maraykanka oo hadda lacagihii lagala cararayo, waxaa waaye badan lacaga lagu soo guraaba. Wa tilka layaamu nudaawiluha bayna annaas. Share garee barnaamijka haddii aad ka mid tahay saaxiibadayadii horena, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, haatanba nagu soo biir kanaalka, subscribe noo siiyo, la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaad. Hagaag, dowladda waddanka Maraykanka waxaa la warinayaa xaalad halisa inay ku jirto. Matalan, nin professor ah oo la yidhaahdo Robert Baby oo jaamacadda Ohio professorka ah ayaa la wareysanayaa. Ninkaas marka wuxuu leeyahay, Maraykanku wuxuu leeyahay marxaladda hadda la joogo waxaan ku jirnaa, buu leeyahay, xaalatul inhiyaar wax loo yaqaano. Maraykan dambe xoog leh, Maraykan dambe oo culus, Maraykan dambe oo caalamka boolis ka ah ma jiro ayuu leeyahay. Maxaa yeelay, wuu yidhi, markii ugu horreysay ayuu yidhi ayaa wuxuu leeyahay bakhaarada wadanka Maraykanka iyo hubka dowladda wadanka Maraykanka iyo teknolojiyadii wadanka Maraykanka ay noqdeen, buu yidhi, kuwo laawala ah oo aanay waxba ka jirin. Maxaa yeelay, wuxuu leeyahay, Iiraan oo 47 sano wadanka Maraykanka keliya ma ah, caalamkoo dhan cunaqabateen ku hayeen oo la cadaabayay, hubka ay samaysatay Maraykanka oo dunida ugu xoog badan uu samaysan waayo yiri. Waa maxay yihiin? Waa gantaalada guuxooda ka dheeray uu yiri, diyaaradaha droniska ah. Wuxuu leeyahay marka hubka dowladda wadanka Maraykanka hadda ay haysato waa hub gaboobay oo gaboobay oo gaboobay, cid u baahan ma leh uu leeyahay. Xataa wuxuu leeyahay hadda haddii la iska tuuro, dee wadan aan waxba fahansanayn oo wax ma garatay inuu qaato mooye, wadan wax gartay xataa ma qaadanayo le. Maxaa yeelay annagu, wuxuu leeyahay, diyaarado iyo waxaanu lahayn, buu yiri, maraakiib dhulka xambaaro, nuclearta xambaaro, maraakiib waa laga gudbay, buu yiri. Markabka annaga looga fadhiyo, yiri ninkaas, $2 bilyan waxaa lagu gubaya, buu yiri, simply diyaarad joogta $35,000, $40,000 lagu gubayaa, buu yiri. Markabkii qudhiisaan baddii sii socon karin, buu yiri. Marka wuxuu ku leeyahay markab $2 bilyan lagu sameeyey oo hub nuclear uu saaran yahay ayaa diyaarad drones kugu qarxinaysaa, buu yiri ninka professorka. Marka wuxuu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Robert Pape ayaa la yidhaa. Wuxuu marka aada ugu digaya, wuxuu leeyahay Maraykankii ma aha xaaladda waddankeenana. Wuxuu leeyahay iska daa annagii Amerikaanka ahaa ee khubaradii ahaa baaqaati ka taagan, buu leeyahay. Maxaa yeelay, wuu yiri, hubkeeni iyo waxaan adduunka ugu bafaata baqlaynaynay, waxaan adduunka ku bootaynaynay, waxaan adduunka ku gumaysan jirnay, wixii wax baabi'inay ayaa yimid, buu yiri. Ma maqashee, buu yiri, aabbaha aabihii yimid. Marka wuxuu dhahay annagu dunidu waxaan ku haysanay, u dhahay, annagu dunida waxaan ku haysanay xoog, waxaan ku haysanay hub, waxaan ku haysanay teknolojiyad. Wixii hadda, wuxuu yidhi, dowlado yar yaroo aan cadaabaynay ayaaba naga soo hoos baxay, buu yidhi. Markaasaa waxaa dhacay, buu yidhi, wax lala yaabay. Waxa uuna leeyahay mustaqbal xumada wadanka Maraykanka soo wajahaysa uu leeyahay oo waxa lala yaabay. Dhinaca kale, ninkan khabiirka ah ee jaamacadda Ohio dhigo wuxuu leeyahay waa markii ugu horreysay, buu yidhi, oo yacni odayaasha iyo wixii 40-ka ka weyn.
Ee Maraykanka isku dhinac noqdaan, wixii 30 sano da-dooda ay ka hooseysana ay isku dhinac noqdaan. Shacabkii Maraykanka laba u kala baxay buu yidhi: dad jilba culus la yidhaahdo, odayaashii hore ah oo weli aaminsan buu yidhi America cudmaa iyo Israa'iil oo loo nacamleeya iyo adduunka aaminsan, iyo dhalinyaro yar yar oo hadda soo baxday oo adduunka la jaan qaadaysa oo dulmi iyo waxba aan la tusin ayaa yimid buu yidhi. Dhinaca kale, waa markii ugu horreysay ayuu yidhi 40 milyan oo Amerikaan ah oo dhalinyaro ah madaxweyne muddo hal sana isagoo talada haya ay leeyihiin xilka qaadista lagu sameeyo. Waa Donald Trump. Waayo, wuxuu yidhi hadda shidaalka iyo gaaska iyo waxyaabaha daruuriga ah ee wadanka Maraykanka, reerka qoyska markii hore tusaale ahaan $500 biilan jiray bishii, hadda wuxuu yidhi $900 bay biishaan buu dhah. Gaarigii taangigiis markii hore lagu buuxin jiray $10 iyo $20 iyo $30, hadda waxaa lagu buuxinayaa buu yidhi, tusaale ka wadaa, hadda waxaa lagu buuxinayaa buu yidhi $90. Cuntada markii hore qofka markuu maqaaxida galo waxa uu halka markii hore uu $5 iyo $6 ku cunteyn jiray, hadda $15 ama $15 ku cunteeyaa wuri. Marka 40 milyan oo Amerikaan ah oo dhalinyaro ah inay leeyihiin buu dhaha madaxweynaha iyo golaha wasiirada ha la kala diro, madaxweynaha xilka ha laga qaado, waxna soo maray ma aha uu yidhi. Marka calaamadaha gebagebada markuu wax maamul jiruu yidhi, markuu sii dhacayana astaamihiis taasaa ka mid ah. Wuxuu yidhi Hitler dagaalkii labaad ee dunida markii la gelayay yuu yidhaah, waxa uu yidhi dowla alcudmaa teknolojiyad. Waan run oo Jarmalka teknolojiyadda isaga laga soo gaaray galbeedka markaanu ka hadlayno. Wuxuu dhahay teknolojiyad, xoog, kaale iska arag, quwad, wax walba waa u ahaa uu yidhi. Hataa wuxuu dhahay dowladda waddanka Jarmalka dagaalkeeda laguma farxin buu yidhi. Waana midda keentay in xataa dowladda waddanka Maraykanka dagaalka intii dambe markuu Hitler uu la sii jabayay ku biirto oo inta kale ay ku biiri kari weydo, oo haddee Soviet Unionkii markii dambe jilbaha dhulku uu aasay. Waxaas oo dhan marka wuxuu leeyahay astaamaha kibirka iyo laylama hadli kara iyo waxaan doonaan samaynaya iyo adduunka ama aniga ama burbur, Hitler ayay dabeecadihiisi ahayd weli. Marka aniguna hadda jidkii iyo wadadii Jarmalka maanta ee dhahay, Jarmalka maanta waa wadan dagaalkii labaad lagaga adkaaday. Kibirkii iyo isla weynidii iyo isqaadqaadkii maxay dhashay u dhah in dagaal culus uu dhaco, Jarmalka laga adkaado, la gumeeyo, magaalooyinkiisa la burburiyo. Markii dib loo soo laabtayna la yidhaahdo ciidanna ma dhisi kartid, hubna ma samaysan kartid, oo de hubka waaweyna la yidhaahdo, wadankiisa la kala qaybsado. Mar dambe dowladda wadanka Ruushka ay ka shaqeyso oo dee sidaas la isugu soo celiyo in la yidhahdo mar labaad Jarmal aakhir wax la yidhaahdo. Marka wuxuu leeyahay Maraykanka xaalkiis aad iyo aad ayay u liidata ayuu leeyahay. Waxaa kaloo soo baxay oo arrintan adkeynaya oo iyana yaab leh ganacsatada Amerikaanka oo lacagta ugu badan leh, iyaguna waxaa laleeyahay wadankii bay dhaqaalahooda ka qaadanayaan, oo iyaguna waxay leeyihin waxay isku diyaarinayaan sida laleeyahay in dhaqaalaha, because waxay ka baqayaan baa laleeyahay waa nuclear inuu dhaco, oo dee Maraykanka maadaama Ruushka isku hanjabayaan, Shiinaha isku hanjabayaan, oo xaaladda ay adag tahay, waxay ka baqayaan nuclear inuu dhaco. Sidaas daraaddeed marka ganacsato badan oo Amerikaan ah oo bilyaneero ah ayaa iyaguna wadanka Maraykanka isaga qahaya, iyaga oo ka walwalaya kana baqaya in dhibaatada wadanka Maraykanka iyo waxa hadda socday xiisadahan ay sameeyaan si ay uga badbaadaan. Marka dadkaas qaarkood waxay lacagahoodii geysteen wadamo badan oo Argentiin ay markaasi ka mid tahay. Marka dhan walba marka laga eego, waxaa laleeyahay xaalado culus ayaa jirta. Dowladda wadanka Maraykanka waxaa marka la maraya hadda in lacagaheedi ay markaa dadkii ganacsatada ahaa ee Amerikaanka ahaa in lacagahoodii ay la cararaan oo wadamo kale ay la tagaan ayaa la warinaya, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Waxyaabaa yaab kale waxaa ka mid ah dhan walba marka loo eego, markana aad eegtid NATO, marka aad eegto, marka aad dhan kasta eegtid, waxaa laleeyahay xaaladda wadanka Maraykanka hadduu ku jiro ma aha sida laleeyahay wax weligood Maraykanku soo maray. Ninka marka profesorka marka wuxuu leeyahay waa xaalad culus oo aan Maraykanka haddaan nahay weligeen aan soo marin buu leeyahay, wayn adkaan doontaa in laga soo kabto tan oo kale, waa siduu isagu hadalka ku dhigaya. Ganacsatadaas qaarkood waxay lacagta geysanayaan meeshan la yidhaahdo Argentiin, wadankan la yidhahdo Argentiin ayay lacagtooda geysanayaan, kuwaas oo marka iyaguna laleeyahay si weyn markaa ugu u doonayaan in ay lacagtooda ku badbaadsadaan. Waxaana dadka lacagtaas lacagtooda qaadanaya ee bilyaneerada Amerikaanka ka mid ah ninka iskale ama aasaasaha PayPal, warbaahin appka la yidhaahdo, waana app inta badan lacagaha iyo waxa loo isticmaalo weeye. Waxaana la yidhaahdaa Peter Thiel ayaa la yidhahdaa. Ninkaasaa ka mid ah, waa bilyaneer Amerikaane. Wargeyska la yidhaahdo New York Times ayaa qoray ninkan qaar ka mid a dhaqaalihiisa, Peter la yidhaahdo, wax badan oo dhaqaalihiisa ka mid a inuu geeyey wadanka la yidhahdo muxuu ahaa Argentina inuu geeyey, halkaas uu hadda xoogaa uu arko in dhaqaalihiisu ku badbaadi karo. Marka alaa itaxaal, marka Maraykanka waxaa laleeyahay xaalad murugaysan oo culus oo dhib badan ayuu wajahaya, sida khubaradiisu qudhooday hadalka u dhigayaan. Waxaa marka laleeyahay hadda aan wada hadlayno Maraykanka iyo Shiinuhu xaalkooda meel qaala qowseynayo waadan ayuu marayaa. Wasiirka difaaca ee dowladda waddanka Maraykanka ayaa ku hanjabay dowladda waddanka Shiinaha inay weerari doonaan oo ay ka jawaabi doonaan haddii xulafadooda Aasiyada Bari la yiraa la isku taabto. Waxaa laga wadaa Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo badda koonfurta wadda Shiinaha ku taala iyo waxaasoo dhan abaabul ayaa ka socday. Hegseth marka wuxuu leeyahay waddanka Shiinaha dhaqdhaqaaq military oo culus ayuu wadaa buu leeyahay oo kirana xulafadeena, laakiin haddii xulafadeena ay dowladda Shiinaha soo weerarto, inagu gacmaha ma laaban doono, waxaanu bixin doonaa jawaab adag. Laakiin wuxuu leeyahay hadda markaan ka hadlayno xiriirka Maraykanka ee military iyo Shiinaha waa fiican yahay, laakiin dowladda waddanka Maraykanka daandaansi iyo juqjuqayn aad u fara badan ayay nagu haysaa buu leeyahay. Marka haddee Maraykankii haddii dhaqaaliyahanadiisii ay sidaan leeyihiin oo brofesoriintiisu ay sidaa leeyihiin oo dadkii bilyaneerada ahay lacagaha waddanka Maraykanka kala cararayaan, haddee waa la iska garanaya Maraykanka. Waxaa laleeyahay marka ayaamihii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo iyaguna yaab leh marka matalan oo kaleeto wadamo badan oo waxaa jira NATO oo iyaguna aad Maraykanka dhaqaale ku bixin jiray, hadda isagiyaa yaaban oo waddanka Maraykanka dhaqaale burbur ba'an ayaa ka jira, xaalka halkaasuu maraya. Ninkan marka profesorka ah ee Ohio jaamacadooda dhiga ee la yidhaahdo Robert Babler wuxuu leeyahay waxaan ka baqaynaa buu leeyahay Iiraan inay nagu noqoto laf dhuungashay haddii aan mar labaad dagaalka Iiraan ku noqonin. Wuxuu leeyahay Maraykanku waa u dhammaatay, maxaa yeelay buu yidhi hubka aan isticmaalayno aan ku dagaalayno kan Iiraan ayaa naga macno badan buu dhahay. Bal qiyaasuu yidhi saldhigyada militariga waddanka Maraykanka sida loo galay ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalay, wuxuu yahay qasnadihii dowladda waddanka Maraykanka iyo bakhaaradii hubka ka buuxaya dowladda waddanka Maraykanka muddo 40 maalmooda ayaa 50% la isticmaalay buu yidhi. Hub Maraykanka uusan isticmaalin oo hadda keeda ma jiro ilaa nuclear mooyaan. Nuclearna hadde wuxuu yidhi haddii la isu isticmaalo dunida cid noolanaysaa jira. Marka Maraykan wuxuu ninkaasi sheegayaa, Robert Baby la yidhaahdo oo professor ah oo jaamacadda Ohio dhigay, wuxuu leeyahay Maraykanka aad iyo aad ayuu u liitaa, wayna adkaan doontaa buu leeyahay awoodda waddanka Maraykanka inay dib usoo laabato. Professor Jeffrey Sachs nin la yidhahdo isagana wuxuu leeyahay Maraykanku yidhi haddaan Trump iyo kooxdiisa laga qaban, Maraykanku Trump kama dambay doono uu yidhi. Maraykan madaysan oo xoog leh oo macano leh Trump kama dambay doono uu leeyahay. Marka guud ahaanba marka waxaa leeyahay saadaasha marka la eego Maraykanka xaaladda aad bay ugu liidataa, xaalad allow sahlan waa ku jiraa. Weliba wasiirka dagaalka dowladda waddanka Maraykanka oo hadda Singapore iyo erida saldhigii waddanka Maraykanka ku leeyahay joogo, isagoo hanjabaya arkaya oo leh waa inaynu Iiraan burburinaa si aan nabad ugu noolaano. Marka qof wadahadal kugula jiro oo aad nabad ugu baaqayso oo aad wadahadal iyo diblomaasiyada idiin socdaan, inaad burbur u sheegaysid, inaad u hanjabaysid, maxay ka dhigan tahay? Dhinaca kale Iiraan waxaa laleeyahay Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyaguna qaata qabowmaha iyo Kuuriyada Waqooyi, bal ee Xuutiga iyo Libnaan iyo halkaa isku soo fidinayaan, dayax gacmeedyada labada dhinac bay isku isticmaalayaan. Wargeeska la yidhahdo The Mirror dhowr maalmood kor wuxuu daabacay in dowladda waddanka Shiinaha ay qodanayso dhulka hoostiis meel nuclearka laga soo rido iyo meel gabaad ah oo hubka nuclearka laga galo. Marka maadaama dee Maraykanka isaguna xoog la yahay oo dayax gacmeedyo waa la isbasaasaya. Maraykanka wuxuu basaasayaa meel kasta oo dayax gacmeed ay reer markaa Shiinaha iyo Ruushka iyo waxoodu ay leeyihiin ayuu basaasayaa. Shiinahana dee waad la socotaa, ukumaha waddanka Maraykanka ayay raadiyeen isaga iyo waddanka la yidhahdo Ruushka. Marka taa marka laga soo tago, waxaa la isku hayaa China iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Kuubay la safan yihiin oo Maraykanka hadda weerar ku yahay. Iiraan oo Maraykanka is hayaan buu ay la safan yihiin. Yacni marka waxaa ninkan wuxuu leeyahay waddanka Maraykanka waa u dhamaatay, laakiin dowlad kastuu leeyahay oo horta Shiinaha bedeli doona sida la leeyahay marka la eego awood ahaan, marka la eego dhaqaale ahaan. Qodobka kale wuxuu leeyahay lacagtii la oran jiray dollar malageedgal buu leeyahay, dollarkiina waa u dhamaatay buu leeyahay. Marka haddii dollarkiina u dhamaatay, shacabka malaayiin Amerikaan ay leeyihiin madaxweynaha hal rido ay leeyihiin, waxaa ma ka baqaynaa buu leeyahay kacdoon gudaheena ah intuu dhaco in Maraykanka qudhiisaba wixii Soviet Union ku dhacay oo kaleeto inay dhacaan oo dhowr dowladood aynu noqono, 50 iyo 50-ka gobol ee waddanka Maraykanka mid kastoo ka mid ah ama laba kastoo ka mid inay dowlad caalamiya ama dowlad noqdaan ayaan ka baqaynaa buu leeyahay, oo Qaramada Midoobay iyo caalamka cusub ee soo socda inay dowladahaas ay qayb ka noqdaan, Maraykanka oo wada jirona.
Trump kama dambeey doono uu leeyahay haddii aanay wax isbedelin. Marka adduunyadii marka waxaa yeelay dhan walba qiiq baa baxaya, Ruushka iyo NATO baa isku hanjabaya, haddii Allaba ku roon yahay. Bal gobolka Bariga Dhexe waad aragtaan, nimankii Carbeed iyaguna welwel baa ku taagan. Israa'iil laftirkeed waxaa la werinayaa inay rabto Maraykanka inay Hindiya ku bedelato, maadaama Hindiya ay dad aad u tiro badan, ilaa 1 bilyan oo qof ay leedahay. Haddii Maraykanku, ma garanaysaa, yacni iyadu boos kale sii diyaarinaysa, haddii jeeraale keligeed ma noolaan karto, waxna iskama difaaci karto, laakiin Hindiya geesinimo ay xogaga burcadda ku difaacdaan male. Marka Maraykanka marka khubaradiisa iyo hataa askarta oo loo khudbaynayo oo wasiirka difaaca ee Maraykanka u khudbaynayo, niyad jabka iyo moraal dilaaca ka muuqda markaad aragtid waa waxaadan aqbali karin wey. Marka haddii khubaradii iyo shacabkii iyo dadkii militariga ku takhasusay, dadkii wadanka Maraykanka ka yaqiinay, ay leeyihiin Maraykanka waa u dhammaatay, military ahaan iyo dhaqaale ahaan waa u dhammaatay laleeyahay, dunidu xaalad culus ayaa soo food leh. Haddiise la isku dayo dagaal culus intuu dhaco, hub nuclear la isu isticmaalana, haddee iskuba dhammaatay dunida. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Bal aragtidiinni ka dhiibto, siday idinla tahay? Ma laga yaabaa dharaar un in la arko Maraykanka oo Midoogii Soofiyad oo kaleeto intuu u kala burburay 50 wadan u qaybsamay, Qaramada Midoobay cusub ee soo socotana gobolla hadda Maraykanka loo yaqaano inay ka mid noqon doonaan dowladaha soo socda? Bal Maraykanku maxaad ka aaminsan tihiin? Suurtagal ma tahay inuu burburo? Waxay khubarada sheegayaan dhab ma tahay? Adinku maxaa kuu muuqda? Nala wadaag aragtidiina. Dib intaan u kulmi doono saaxiibadayo, nabadgelyo.